Saacadda lagu xirto gacanta Apple ayaa nolosheeda dhan badbaadisay gabadhani.
Hello?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin waxaan rajo doona fahantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan ee sacaanku akhrisay maanta qiso cusub ayaan ii wadaa. Asxaabeed janaalka ku cusubtaan iloo subscribe inay sarta hore joogtaan iloo like na waxaa asxaabtiin isu sheerka hadda fikrado cusub saana comment hoose ugu soo qora. Marka mid ugu hore mid yacni ugu fiican ii sameyn kartaan oo yacni igu caawin kartaan oo sheerta yacni xataa ka muhiimsan tahay like. Waa like waxay ugu sii saaciday mataqaanaa in janaalka dad badan usoo baxaan, dad badan ay arkaan. So please and please like ta iga iloobin, yacni iska saar le bas. Okay, markii la qisadeena sii gudagalno, horta qisadeena waqti dheer ma dhicin. Okay, waxa la dhacday mataqaanaa 2022 oo hadda lasoo dhaafo. Okay, waana waxay dhacday mataqaanaa bisha 10aad, bil dheerna maysan dhicin. Aan sii gudagalno marka qisadeena. Soo qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan la dhaho Yong iyo ninkeeda la dhaho Chi. Gabadhan waxaa la sheegay mataqaanaa inay jirtay sanadaha adiga 40, 40-ka bilaawgeeda. Ninkan sidoo kale waxaa la sheegay inuu jiray 50-ka bilaawgiisa, yacni adiga xoogo ayay kala weynaayeen. Waxay ku noolaayeen USA ayay ku noolaayeen, khaasatan Washington. Sidoo kalena waxay haysteen mataqaanaa laba ilmo ayay haysteen, muddo dheerna ayay isqabeen. Sidoo kale labadaad ilmo mid wuxuu jiray mataqaanaa 20 sano ayuu jiray, midna sidoo kale wuxuu jiray 11 sano kaliya ayuu jiray. Soo marka labadan iyo ninkan waxaa dhexmaray mataqaanaa dhexdooda khilaaf ayaa dhexmaray. Markay isdagaaleen oo buuq waxaas kala mareen, waxay go'aansadeen mataqaanaa inay isfuraan. Laakiinse ninkan wuu kasoo horjeedaa furitiinka bataatanba, mana rabo naagtani, waana sidaas ay tahayna wuu kasoo horjeedaa wax la dhahayo furiin. Sababta ma ahin inuu naagtani jecel yahay ama iskale ilmihiis oo rabo inuu maalin walba arko ama iskale inuu yacni balaanka hadduu u baxo oo wax waanayo, ma ahan. Muxuu rabo mataqaanaa qofka haddaa ogtihiin, qof kasta markuu naagtiisa furo laaziman naagta lacag ayaa ka rabtaa. Lacagtaasi kaliya inuu dhiibo ayuu muxuu sameynaya mataqaanaa, waxaanoo dhan ayuu u sameynaya. Xitaa iyada iyo ninkan khilaaf badan ayaa dhexmaray, askar marar badan ayaa askarta waceen, askarta ayaa yacni imaan jirtay, waa la xalin jiray, marmar qaarkood wuu dili jiray. Saas ee tahayna iyada kama xaaraantimeyneynin inuu ilmihiisa arko. Mar walba waxay dhihi jirtay imaa guriga, imaa ilmahaaga arag, iska fiirs, iska bax. Sidoo kale wuxuu sameyn jiray mataqaanaa guri ayuu imaan jiray, ilmihiis ayuu kasii yar la dhadheeli jiray, markuu dharkiisa ayuu dhaqan jiray, meesha ku cunteeyo jirka, bacdeen wuu bixi jiray. Yacni gabadhan waxay ahayd gabadha ugu fiican oo la dhihi karo yacni ninkaaga oo ku furay lacagna kuu diiday inuu kusii oo saas tahay maalin mar walba gurigaaga imaan, mar walba fasaxiis ku beegaya guriga imaan oo ilmaha la dheelo oo guriga hooshiis ku qabsanayo oona aadan burinin. Oo maalin maalmaha kamid ee taariikhda khaasatan ay ku beegneed 16-da bisha 10aad 2022, waxayna ku beegneed mataqaanaa maalin axad ah ayay ku beegneed. Saacadana adigaas wixii camal ayay ahayd. Gabadhan waxay jirtay kaniisada ayay jirtay. Kaniisadii markay kasoo laabatay oo gurigeed imaatay ayaa waxay aragtay mataqaanaa Ji oo guriga joogo. Markii guriga ay gashay oo ninkan meesha fadhiya aragto, ilmihii la qoslaa la dhedheela ay aragtay, aad ayay iskugu naxday, sababtoo iyada u fasax qaadin guriga ma imaan jirin, toogta telefoonna uma soo dirin, mana soo baxay. Saas ay tahayna gurigeeda ayuu imaaday, gurigeeda ayuu joogay. Soo marka aad marka iskugu naxday oo aragtay ninkan iyadoo u fasax qaadin haddana oo gurigeeda dhex fadhiyo, markii ayaa damacday inay dhahdo ilmaha, waa ogtihiin dadkaas ma jeclo inuu ilmaha hortooda oo qayli qayli wax buuq ka dhadhaco. Ilmihii ayaa waxay dhahday mataqaanaa orda baxa ee balaanka kusoo ciyaara, aniga aabaa inaan hadalnaa rabnaaye. Ilmihii sidii ayay sameeyeen, balaankii ayay aadeen, gurigaa kusoo haray naagtan la dhahayo Yong iyo ninkan la dhahayo Chi. Soo ninkan iyo naagtan waxaa la sheegay mataqaanaa inuu yacni naagtan markii saas oo ilmaha u baxayeenba oo ku bilowday lacagteeda isii, ani aad waa i furtay, waa iga tagtay, ilmahaaga makaa qarinooyi, ilmaha maalin walba soo boqotaa guriga waxaa aragtaa ka samaysanaysaa, hadda xitaa sababta umaato waa la yaabana ee please and please lacagteeda soo si wax kale kaaman baahnaya malahan. Ninkan markii naagtan dheheysaba please and please lacagteeda isoo sii dheheysay, intuu qabtay oo dilay oo dilay oo dilay oo dilay, oo sidoo kale afka ka xiray, gacmaha ka xiray, ayuu meeshii fadhiisay oona ka tagay. Soo ninkaneeti inta oo muuqnaa naagtani gacanteeda iskugu xiran tahay ayay askartii wacday, saacadda oo gacanta ugu xiran tahay oo keliya ayay askartii ku wacday.
Reporting. Hello? Hello? Can you hear me?
Sidaab usoo maqasheen naagtan codkeeda, waxaa ka dareenteen in oo yacni qof oo qofka ka xiran oo kheylinaya. Askarta xataa way fahmi weysay, laakiinse nasiib wanaag askartii way fahantay inay tahay gabadhan Yong ee tahay. Locationkeed ayay soo qaadatay, gurigii ayay timaaday. Gurigii markay timaaday, askartii gurigi ay gashay, gurigii qof dhan muusan joogin, ilmihii way ka maqnaayeen, sidoo kalena hooyada iyo ninkii oo guriga joogeen ma joogaan. Laakiin askarta marka guriga gashay, maxay aragta mataqaanaa? Alaabo jajabsan, caag oo meel ku tuuran, waxyaala dhulka dhan isku qasan, qof oo la jijiida camal oo wadaaya camal oo diidaya inuu la wado oo meesha dhan alaab kasoo dadaadiyay. Marka askarta sidaas waxaas u arkeen, ilmihii ayaa albaabka kasoo galay. Marka ilmihii albaabka kasoo galay ayaa waxay weydiiyeen, "Hooyadiin aabihiina ma aragteen?" Markaas ayay ilmihii waxay dhaheen, "Hooyadii aabbe hadhooni anaga aabeen waa sheekaysanan, hooyadii ay maanta balaanka aadeen dhahday, hooyadii aabbe waa isku faraxsanayaan, hadhow markaa bixin way isla joogayaan." Markaas ilmihii wax dhan ma fahansaneen, laakiin askartii markay aragtay gurigii oo sidaas ah, waxay fiirisay mataqaanaa in oo hadda ka hor askarta telefoon soo wacday gabadhan ama iskale khilaaf oo horey askarta u dhexmarta oo ii kaga jirta. Yacni labadan qof markay isdagaali jireen, buugooda loo fiirinaya haddii horey khilaaf usoo maray oo hadda ka hor maxkamad isla tageen ama askarta loo soo gudbiyay ama iskale hadda ka hor askartaba gurigan yimaatay. So markii askarta oo fiirsay adiga waxaa aragta mataqaanaa 2021-da labadani inay maxkamadda isla joogeen. Labadan se maxkamadda iskula joogaan mataqaanii, ninkan ayaa waxaa la sheegay mataqaana naagtan inuu tumi jiro oona oo mar walba wax xun ku sameyn jiro, oo sidoo kale oona rabay ilmaha inuu ka wato, ilmeheed ku guguuli jiray. Soo markii asi diljir ku sameeyey, iyadaa xaqaysta, sababtoo asaa jirdil ku sameeyey. Inay baxday ayay maxkamadii tagtay. Maxkamadii markay gudbisay, ninkani waa la xiray. Soo markaa la xiray, maxkamadda la saaray. Markii maxkamadda la saaray, isagoo lagu yacni lagu xukumay inuusan dambe kale gurigeeda oo albaabkiisa soo istaagin, oo sidoo kalena ilmahan oo xataa agtiis usoo dhawaanay, ilmaha iyada xaq u leedahay, sidoo kalena gabadhaani lalahaa Yong oo xitaa u fiirinin, xitaa taleefon xitaa kagala hadlin ilmahan, macal hooyadan macal ilmeed inuu ka go'o, yacni isagoo laga mamnuuco inuu faamiligiisa la hadlo camal ayaa lagu sameeyo. Markaas kadib ninkani markii sidaas la dhahay, maalintii maxkamad oo lagu xukumayay oo yacni buruska meesha lagu dhufinayay ayaa naagta yimaaday. Waxay dhahday mataqaanaa, "Ninkan furay waa rabaa, ilmihiisna ma ka xaaraantimeynayo. Haddoo rabo ha imaado, ilmihiisa ark, haddoo rabo ha isoo waco, wax aan ka haysta ma lahan, haddoo rabo ha imaado ninkaneeta, caadi waay." Laakiin waxaa la sheegay mataqaanaa gabadhaneet waqtiga meesha imaanaysa in oo ninkan usoo hanjabay ahaan camal meesha ku imaatay, ee qof oo caadi ah inuu iska imaado meesha iska imaaday saas iska dhiileen. Waxaa askartii dareentay in ninkan usoo hanjabay. Saas ee tahayna yacni laaziman gabadhan afkeeda mindi ma lagu hayo, xabad ma lagu hayo, ma la dhahoy had hadal. Laakiin haddii hor ugu soo hanjabay, iyada imaatay meeshan waxaa ka sheegtay iyada isdishay ee yani askartii waxaas wax ma dilin, ninkiina kusoo daayay. Waqtigaas waxay 2021-da. Marka askartii markii waxaas aragtay, waxay dhaheen, "Khalaas waay, ninkaneeti inuu dilaa rabaa." Xataa iyada markii oo ninkaas la xiraa, maxay dhahday mataqaanaa? Inuu idilaa ka cabsano, saas daraadiisaa loo xiray. Haddana iyadii soo deysay. Soo askartii waxay dhahday, laazima waa la raadinayaa. Waa la raadiyay, waa la raadiyay, ilaa guriga geesiisa laga soo fiiriyay, wax oo yacni faa'iido way ku hayan. Askartii way iska soo laabatay, meeshooda ay iska imaatay. Saacadda markay ku beegneed adiga halka habeennimo oo habeenka qaybteeda dambe ee ku beegneed halkii habeennimo oo taariikhna ay ku beegneed 17-da bish 10aad 2022-da, ayaa askarta waxaa usoo dhacay telefoon. Telefoonkaasi ah mataqaanaa xaafadda iyo degneed, xaafadda u dhow, dad oo meesha degnaayeen, guriga degnaayeen ayaa soo waceen. Waxaan dhaheen mataqaanaa, "Aniga waa cabsanaynaa, gurigan gadaashiisa geed ku yaalo oo yacni waa aragteen dadka Mareykanka meelahaas waxaa jira mataqaanaa meelal oo duurduur camal ah." Soo waxay dhaheen, "Geedka gurigan gadaashiisa ku yaalo inay naag fadhisa ayaa arkoona, oo sidoo kalena oo yacni afkeeda cod kasoo bixin, laakiin codkeeda loo fahmo, anaga waa ka cabsanoonaye, please please imaada." Askarta ayaa meesha imaatay. Sidoo kale inta askarta u imaanin, ninkii guriga iska lahaa ayaa balaanka usoo baxay. Markuu balaanka usoo baxay, meesha ayuu istaagay. Meesha markuu istaagay, gabadhii oo Yoonga ayay ahayd naagtii oo meesha fadhisay. Isla markii way soo orday, ninkan ay imaatay. Waxaa la sheegay mataqaanaa in oo sharootada afkeeda ka fiiqnaa oo inta ugu dhegsanaa, oo sidoo kalena korka dhiigdhiig ku yaalay, iyada dhanna korka qashin qashin iyo geed geed iyo waxaaseed oo fufuulay. Markaas ayay ninka waxay ku tiri, "Please please i caawi, waana idil rabaa, ninkii idil raba, i caawi, i caawi, i caawi," ayay dhahday. Isla markii askarta ayaa imaatay. Askartii markay imaatay, maxaa la sheegay mataqaanaa? Maalintaas wixii dhacay ayaa lasoo gudbiyey. Kow hadda yani waxyaala yaraa soo ogaatay. Maalintaas wixii dhahay aan u laaban, aan soo aragno. Waxay dhahday mataqaanaa, maalintaas markii ani lacagta si aan dhahay, ani asiga khilaaf ayaana dhex marto, isku qaqaylanay. Kadib ilbaabka ayaa kasoo bixiyay. Waxaa dhahay, "Bax, imo dambe kale xitaa gurigeega ma imaan karta," ayaa dhahay. Markii Oo sidaas aan dhahayba inuu geed oo meesha yaala adeeg ee soo qaaday ayuu magax igaga dhuftay. Markuu magax igaga dhuftay, meeshii ayaa ku dhac, waa suuxay. Markaa suuxina oo miirka igu soo laabtayna, waxaa arkay ayaa dhahday anigoo gacmaha iga xirxiran, lugaha iga xirxiran, afka iga xirxiran, oo aan dhan oo xirxiran, macalin dhex xitaa aan ka xirxirana. Laakiinse nasiib wanaag gacanteeda ayaa saacad igu xirnayd. Sa iskayada taabanay ayaa askartii soo wacday. Ani waxaa la yaabana qof inta ka xiran, afka ka xiran, gacmaha haddana gadaal sii jiro, sidee askarta ku wacday? Marka askartii ayaa sidii ku wacay. Markaan askartii sidii ku wacay ayaa dhahday, ninkan ayaa soo galay. Markuu ninkii soo galay, wuxuu arkay mataqaanaa anigii oo saacadda askarta ka wacay. Intuu qabtay ayuu saacadii iga bixiyay, ayuu igu jijibay, meesha ayuu ku tuuray. Markuu meesha ku tuuray, wuu soo baxay ayaa dhahday. Guri ayuu imaaday, gaariga ayuu wuxuu soo geliyay dhahday ilbaabka afkiisa hor usoo saaray. Anigii soo wada gaariga ayuu soo saaray, sababta ilbaabka afkiisa hor uu geliyo hadhow kaamirooyinka ma arkayso inuu ninkani oo gabar soo bixiyay oo gaari soo saaray. Askarta xataa wuu ku qariyay. Gaariga ayuu soo saaray, wuu soo baxay. Waxaa la sheegay mataqaanaa gaariga markuu soo baxayena askartana inay markaas gelaysa. Haddii oo wax yaris askarta hal daqiiqo oo soo hormar lahayd oo ninkan kasoo hormar lahayd, waxaa waa la asagoo gaariga saaraya ama iskale asagoo guriga kasoo baxay inay ka hor qaban lahayd. Laakiinse askartan is agmarin oo keliya, ninkani mala arkin. Intuu wada ayaa waxaa sheegtay mataqaanaa, intuu wada ayaa waxaa dhahday wuxuu igeeyay meel oo duurduur camal, aan ma sheegi kari, laakiin waxaa dareemay meel oo geed geed iyo qashin waxaas ku yaal inuu yahay, afkii gacmaha u xirnay. Sidoo kalena waxaa dareemaya mataqaanaa ayaa dhahday inuu qodayay god. Sidoo kalena waxay dhahday xawadka inta ayuu toore igeliyay, laakiin tooreyda xoog uguma surin ee waxyar loo ku duro oo keliya. Godkii ayuu qoday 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 ayay dhahday. Qodka yacni asaga tabartiisa way yarayd, god dheer muusan qodi karin. Wuxuu ii qoday ayay dhahday 15 sentimitir in loo gacmal ayuu ii qoday. Iyada afkeed halaas muku sheegay, laakiin markii laba baara ayaa la ogaaday godku asiga qoday kaliya inay ahayd 15 sentimitir oo kaliya inay ahayd. Godkii markuu qoray kabacdeen ayuu ku dhex riday. Markuu ku dhex riday, god yar la ahaa wuu ku dhex riday. Waxay dhahday iyada bay yar tahay ku dhex riday, wuu ku dhex riday qashin iyo caradii meesha taale kusoo shubay. Sidoo kale geed ayuu meesha kasoo gooyay, kusoo jiiday, ayuu godkii kor saaray. Waxaa la sheegay mataqaanaa naagtani inay isxarbisay isxarbisay isxarbisay, kabacdeen oo godkii carada waxyar la kor ka fuush inay iskaga soo feeday. Markii soo feeday soo kacday, geedka ayaa iska leexisay. Markii saan geedkii u leexinaysa, waxaa aragtay mataqaanaa ninkii gaarigiisa oo wili oo meel fog oo yacni laamiga ah oo baagisan oo soo eegaya, laakiin nasiib wanaag iyada bis ayaa aragtay ee asaga ma arkin. Geedka ayaa iska qaaday tartiib, waa orday ilaa dhinacan kale u baxay. Sidaan ayaa meeshaan ku fadhiistay, sidaan ayaa dadkan igu arkaan. Saas daraadiisna aniga hadda maanta waxaa rabaa mataqaanaa ninkan inaa xabsi daaya aan ku xukuntaan ama iskale aad nolosheeda dhan ka leexisaan, sababta ee waxaa laga yaabaa haddii hadda xitaa xabsi aad geysaan, diyar la xirnaana waa lasoo daynaya, kabacdeen ani ilmahayga kow ayuu naga siinaya. Please and please ay dhahday, ninkaani hala xiro, dambe kale wejigiisa ma arki kari. Ninkii waa la wada, waa la xiray ayaa la dhahay. Marka askarta xitaa waxay sheegtay mataqaanaa in oo gaariga oo meesha taagnaa gaarigiisa yacni oo waardiyena ilaa xilli dambe ee waardiyena oo eega ilaa kasoo baxayso. Ninka wuu buduugay, wuu kasoo tagay, wuxuu is dhahay maxaa xarbinaysa, sababta mindi ayaa ku surta. Askartii ninkii ayaa qabatay, waa xirtay. Waana ninkaneeti waxaa laga yaabaaba inuu dil lagu xukumo, sababtoo ah qof isku dayay inuu dilo, sidoo kalena adiga xitaa woo duugay, qabri ayuu u qoray. So meesha maxaa gacad inuu dilo geysan karo mustaqbalka, saas daraadiis waa la xiray. Marka qisadan meesha ay ku og tahay, maxaa dhihi lahaydeen? Waxyaalo qaarkood aad isdheheen faa'iido kuu tari, maalin un le faa'iido kuu tari doontaa. Marka qisadan meeshan ayay ku og tahay. Intaa qisadan qisada xigga ku kulmi doono, waxaa isku tirsan sanad kuli. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Ininka ra'yigiina commentaas igu soo qora, waa akhrinaa.